الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله أحمده وأستعينه وأستغفره وأستهديه، وأعوذ بالله من شر نفسي ومن سيئات أعمالي، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية، جددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم، توبوا إلى ربكم توبة نصوحا، توبوا إلى ربكم توبة نصوحا، وجددوا إيمانكم بالله، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا إن الإيمان ليخلق في جوف أحدكم كما يخلق ثوب، ألا فجددوا إيمانكم. قالوا: كيف نجدد إيماننا يا رسول الله؟ قال: أكثروا من قول لا إله إلا الله، أكثروا من قول لا إله إلا الله، وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا. Walaalayaal, waa darsigii labaad duruustii taxanaha ahaydaynu wadnay aynu uga faa'iidaysanaynay bishan Rabiici alawal, inaan qalbigeennana ku daahirino, nafteennana ku cusboonaysiino. Naftu waa duugowdaa, sida marada ay u duugowday naftu u duugowdaa, ruuxu waa duugoobaa, iimaanku waa madhaa, sida maradu ay u madhato waxani wuu madhanayaa. Haddaad cusboonaysiin weyda markaa ayood ka daba tegi weydo, had iyo jeer aad maydhi weydo, aad dhaqi weydid. Wa hunaa madarasatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Khudbadda jimcaha iyo duruusaha iyo wacdiga iyo waanadu ma aha maxaytul xisbi siyaasiya, ma aha khudbadda jimcuhu. Usbuucii wixii waddanka ka dhacay ka sheekeynteeda ma aha keliya. Khudbadda jimcaha iyo duruusahan iyo wacdiga la isugu imanaya waa meel qalbiga lagu meedho ay tahay, waa meel Ilaahay loogu toobad keena ay tahay. Sidaynu ku soo galnay se ka duwan inaynu maxay tole kaga baxnaa, innagoo Ilaahay cahdi la yeelanay, nabigeeniina sifo la yeelanay sala allahu calayhi wasalam. Qof walbana uu og yahay inta uu Ilaahay u jiro. Axad salafkiina ka mid ah wuxuu yidhi: haddaad doonaysid inaad ogaatid inta aad Ilaahay u jirtid, waxaad eegtaa Ilaahay inta uu kuu jiro adiga. Markaasay yidhahdeen: seen ku ogaanaya anigu Ilaahay intuu ii jiro? Waxaad ku ogaanaysaa bay yidhaahdeen, macaasida Ilaahay ma ku degdegtaa mise waad ka gaabis ah? Haddaad macaasida aad ku dhiiran tahay, Ilaahay wuu kaa fog yahay, adna Ilaahay waad ka fog tahay. Haddaad macaasida ka gaabsatid ood ka werwertid ood ka baqbaqdid, markay kaa siibatay kaa dhacdana aad dhaqso u soo noqotid, Ilaahay agtaada waa ku weyn yahay, Ilaahayna adigu agtiisa waad ku weyntahay subxaanahu wa tacaala. Marka isku imaatinkeena, wax isku sheegitaankeenana wax kale ma laha, waxa uu daaran yahay uun inaynu horta Ilaahay ina isxasuusino, gacantana isqabanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimada inuu inoo hagaajiyo. Limaada Nabi Maxamed u jeclaanana sala allahu calayhi wasalam? Tilmaamo badan baynu ka sheegnay, in yaroo gaaban aan soo koobo. Kow, Ilaahay baa jeclaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nabigu xadiiskii saxiixa ahaa: Ilaahay baa khaliil iga dhigtay, Ilaahay baa khaliil iga dhigtay buu yidhi, siduu Nebi Ibraahim baa khaliil uga dhigtay, aniguna khaliiluraxmaan baan ahay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Haddaan cid uun khaliil ka dhigan lahaa buu yidhi gadaashay, Abuubakr Sidiiq baan khaliil ka dhigan lahaa buu yidhi, laakiin waa walaalkay fi liimaan, ukhuwat liimaan baana kulmisay buu yidhi, walaakin saaxibukum anigu buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam khaliiluraxmaan baan ahay buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Idan daaciga koowaad ee xabiibkaan agtiisa u joogjoogahayna waxa weeye dawaaba khaliiluraxmaan, khaliilkii raxmaanka weeyaanoo Ilaahay baa doortay. Idan taas waxay igu kalifaysaa anna Ilaahay ciduu doortay inaan ag joogjoogo sala allahu calayhi wasalam oo kalgacayl dheeraada inaan u hayo. Sifada labaad een u jeclaana nabigeenna waxa weye sala allahu calayhi wasalam, nabigeenni baa wuxuu ku sifoobay wax allaala wixii lagu jeclaan lahaa. Qofka kuu tura, kuu naxariista, ku amaahiya, ku garab jooga, daacad ku ah, Xasad iyo xiqdi aanad ku ogeyn, inaad horumarkaaga aan ka naxaynin, waxtarkaaga jecel, miyaanad jeclaanayn? Jeclaanaysaa. Ee basharka caadiga ahba, qofka caadiga ahee basharka ah eed intaasoo tilmaamo aad ku ogaato waad jeclaanaysaa. Fakadalika nabiyuna sala allahu calayhi wasalam. Nin gaala markaan yaraa azaa wax ku dhiganayna, carruurta aanu ahayn, ayaa kitaab baanu akhrinay af carabi loo tarjumo oo markaa u la qoray. Nin gaala oo hay-addan Maraykanka ee dayaxyada iyo cirka wax u dirdirta ka shaqeeyo, fisigiskii waxaan dhigtay, taariikhdana yaqaana, ayaa wuxuu aruuriyey kitaab uu yidhi taariikhdu 100 nin baa ku waaray, taariikhda aadamaha 100 nin oo ku waaray buu soo xushay. Mid walba uu ka sheekeynaya markaa taariikhdiisii. Ninka koowaad ee taariikhda ku waaray buu yidhi waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Anigu gaal anu ma rumaysni buu yidhi diintiisa, masiixi baan ahay buu yidhi, dadkana diinta masiixidaan ugu yeedhaa, laakiin markaan basharkii eegay, taariikhda wixii soo maray markaan eegay buu yidhi, ninkaa waan ka leexan kari waayey buu yidhi. Dhan allaala dhankaan eeg is idhaahdaba number one unbuu noqdaa buu yidhi. Aabbanimaan eegay buu yidhi, waan arkay buu yidhi aabbihii koo ugu fiicnaa ee soo maray inuu yahay. Oday iyo xaasnimaanu eegay buu yidhi, odaygii ugu fiicnaa ee xaasaskiisa haa ugu naxariista badnaa inuu yahay baan arkay buu maxay tolay buu yidhi. Hoggaan iyo maamul baan eegay buu yidhi, ummadda siduu u hoggaamin jiraan la yaabay. Ciidan iyo abaaduulaan eegayo, siduu ciidankiisa u maamulan jiray baan arkay buu yidhi. Raxmaddiisa iyo masaakiinta siduu u ahaa uu ag fadhihi jiray. Allaahuma axshurnaa fii zumrati lmasaakiin, min ducooyinkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay masaakiinta agtooda igu dil buu nabigu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum. Masaakiinta iskaba fadhida ee masaajidka ahla sufada waxba aan haysanin, kuwa ag fafadhi buu Ilaahay Nabi Maxamed ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Iyagaana ugu jeclaa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dadka waxba aan haysanin. Falidaalika ninkaas wuxuu yidhi boqolkaa nin waxaa number 1 taariikhda ka ah Nebi Maxamed baa ka abiyu sala allahu. Buuga akhriya, isagoo af Ingilish ku yaalana, PDF-ka waa ku yaalla, internetka waa ku yaalla, waa ku jira, isagoo af carabi ku qoran waa ku jira. Oo gaal run sheegana waa la helaa, muslim been sheegana waa la helaa. Subxaana rabbik. Gaal run sheegana waad arki, hadda waaba gaal hadda, muslim muwaxid ah oo haddana been sheegana waad arki. Ka sheekaynta markaa nebiga sala allahu alay slam, qodobka labaad aan ku jeclaana wuxuu ahaa aayadda Ilaahay qur-aanka uu ku sheegoo yidhi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum. Xagga Ilaahay waxaa idinka yimid rasuul, nakiraa laga dhigay rasuulkii halka. Min anfusikum, qof aydaan garanaynin maaha, waa taqaanaa, waa naftiinu ka mid yahay. Qiro kale waxay tihi min anfasikum, labadaba lagu akhri, anfusikumna la akhri, anfasikum la akhri. Anfasikum waa min annafaa'is, oo waxa weeyaan halkii idinku sarraysay, kuruskiinii wey, kuruskii idinku sarreeyey, magaca iyo sharaf iyo maamuus meeshii idinku sarraysay ayaa nebigan laga qaatay sala allahu calayhi. Min anfusikumna waa taqaanaa, xariisun calaykum, shaqadiisuba waxa weeye nebigani inuu idinka idin ilaaliyo. Xadiidkii saxiixee ku jira Riyaad Saalixiinkaad akhriyi jirteen waa kii nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam: aniga iyo idinku waxaa inoo tusaale ah nin meel ban ahoo lamadegaana dabka shiday. Dabkii markuu holcay, xayawaankii iyo xasharaadkii ay bilaabeen dabkii inay ku hoobsadaan, deedna uu ka babinaya isagii xasharaadkii dabka inaanay ku dhicin. Anigu ninkaasoo kalaan idiin hayo, guntidaan idin haystaa buu yidhi, dabka iyo jahannamo inaydaan gelin. Wa antum tatafallatuuna minii, idinkuna gacmahaygaad iska kay furaysaanoo xaggii dabkaad doonaysaan inaad iga yaacdaan buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Anna guntidaan idin haystaa, war dabba war waa naar ha ku dhicina waan idin leeyahay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Idinkuna waa idinkan iga siibanaya, iga yaacaya buu yidhi. Xariisun calaykum, xariis baan idiin haya, casiizun calayhi ma canitum, wax allaala waxa idin dhiba iyo waxaad kahataan iyo wax diinta culays ana idinka ilaalinaya. Muxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala? Laba magacoo Ilaahay uu leeyahay ayuu siiyo, waa ra'uufun raxiim, waa idin naxariis badanaya, waana ra'uufoo kalgacayl dheeraadu ilaa idin hayaa. Labadii macne, labadii magacee magacyada Ilaahay ka mid ah ayaa nebigii sifa lagu siiyey sala allahu calayhi wasalam. Laba xadiis baa lagu sharxaa aayaddaas. Ragga mufasiriintu aayadda markay sharxayaan laba xadiis bay soo qaataan. Labadii xadiis baan idiin sheegaya.
Oo ra'uufu raxiimnimadiisa ka warramaysa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nin Maalik ibn Alxuwayrith laydhaa ayaa wuxuu yidhi wafdi aan la socday baanu nebiga ugu nimi sala allahu calayhi wasalam. 20 maalmood baanu nebiga la joognay sala allahu masaajidkiisa kula nagaadnay. Wuu arkay buu yidhi inaanu u hilownay reerahayaga iyo dumarkayaga inaanu u hilownay ayuu nebigu dareemay. Iyagu waxba may odhanin, laakiin waa dareemay. Markaasuu yidhi 20kaasi idinku filane noqda haddaba reerkiinni u noqda, la nagaada oo la naga iyaga la jooga. Markaad halkaa tagtaanna wixii aan idiin dhigay iyaga u dhiga, salaadu markay gaadhana tukada, qof idinka midi ha idiin eedaamo, ka idinku weynina ha idin tukiyo buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Maxalu shaahidkii markaa waa maxay? Dareenkaa nebigu uu dareemay dadka uu la nool yahay inuu la dareen yahay. Daaciga, imaamka, khatiibka masaajidka, waacidka, wadaadka isna maxaa laga rabaa? War dadkan aad ku dhex jirta dareenkooda adiguna la noolow, yaana gaab idiin dhaxaynin, adiguna caalam kale ha ku jirin, iyaguna caalam kale, kooda gaajoonaya, kooda saboolka, kooda deynta lagu leeyahay, kooda buka, la soco, dhegedhegee dadkaaga adiguna ogowow wixii aad la qaban karaysid. Haddaad haysidna haynta bixi, haddii kalena wejiga ka bixi oo adiguna doondoon wax. Leesh xariisun calaykum ku dhex jir inaad ahaatid. Xadiidkii kale waa xadiidkii Anas, isna waa xadiis saxiixa, nebigu ka wariyey sala allahu calay wasalam. Waxaan doonaa buu nebigu, waxaan doonaa inaan dadka salaada tukiyo, niyaddayda waxaa ku jirta inaan salaadaa dheereeyo oon qur-aanka ku raaxaysto, ummaddana ugu raaxeeyo ayaan doonayaa buu yidhi. Anoo ku jira salaada buu yidhi waxaan maqlaa ilmo yar dhawaaqiisa iyo oohintiisaan maqlaa. Fa atajawaz, salaaddii baan soo gaabiyaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Maxaan u soo gaabiyaa buu yidhi hooyadii oo halka dambe inay ku tukanayso dhawaaqa ilmaheedii ooyaya ay maqlayso, si aanay u dhibsanin hooyadaasi ayaan salaada u soo gaabiyaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Muxuu nebigu markaa ka duulayaa? Miskiintaa yar maxay dareenkeeda macaynu salaad in la tukado oo lagu raaxaysto oo qur-aan fiican lagu akhristo ay asal inay tahay, laakiin dareenkaasaa ka qaaday. Xadiidkaa dhan kasta u qaado markaa fahamkiisa ballaari, ha noqon uun qof meel yar wax ka arka, fahamka ballaari. Oo waa maxay? Tusaale af carabiga waxaan idinku sheegay, xaj baa doonaysaad soo xajidid, xajkii labaad, xajkii saddexaad, xajkii afaraad. Xajkii koowaad baa kaa dhacay, xajkii faradkaa waa kaa dhacay, ka labaad iyo ka saddexaad muxuu kuu yahay? Sunna ayuu maxay tole ku yahay. 3000 4000 oo doolar baad ku soo xajinaysaa. Ha haddaa sunnadaada aad badsatid ajir waa ku jiraa, laakiin haddaad tiraahid oo nin hebeloo dhalinyaro oo iminka jaamacaddii ka qalinjabiyo guurdoon ahaayoon garanayo, waa bal 4000 sanadkan ku guursaba, orada waa kaas, hawshii naga dhammeeyo naga xoro. Maa sha Allah, xajkii waa sunna, qofkaasoo cifo aad ugu caawiso aad ka bixisayna ayuhum aqrabu cinda Allaahi, ilaahay tibaa u dhow subxaanahu wa tacaala. Ama qof aad og tahoo dayn lagu leeyahay oo intuu ganacsaday jabay ood og tahay oo culays saaran yahay, ayaad tii war in badan baan soo xajiyay, xajka waayi maaye eh, war bal adigu intana iskaga bixi adigu maanta. Ama qofka deriska aad tihiin baa tiri war intan bal ku noolaada idinku. Muxuu leeyahay nebigu sal slam? Waxaan salaada u gaabiyey islaan ooyeysa, aniguna xajka maa xajkaygii sunnada waxaan uga tegey miskiin yaroo kurbadi hayso aan maxay tole aan ka bixiyey. Sunnadii nebiga waasic ma ka dhigi karnaa markaa mise kama dhigi karno? Waasic waa ka dhigi karnaa sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, si uu macnihii inoogu fahmo aynu noqonno xariisun calaykum. Qofka inaynu isku naxno oynu isku tudhno, laakiin haddaan idhaahdo anigu dhowr iyo 50 jeer baan soo xajiyey, dhowr iyo 50 jeer baan saa samaystay, saasoo kale waxa ay wada ag joogeen aan wada saaxiibka nahayn, aan wada ag joognaana ay wada gaajoonayaan, ay wada sabool yihiin oo dayn lagu wada leeyahay, wada bukaan, maxaa ii ziyaaday? Ducadu waxay ahayd awowgay raximahu llahu raxmatan waasica wuxuu ohan jiray markuu ducaysanay anoo yar ka maqli jiray, ilaahowna wada hagaaji oo na wada hanuuni oo noo wada hiili buu ohan jiray. Markaas awowgay lagu yidhi ducada awow waad ku celcelisaaye waa maxay? Ilaahowna wada hanuuni oo na wada noo hiili. Markaasuu yidhi qof keligii dhex baxay, qof keligii wax noqday, sow maaha geed keligii baxoo dabeeshu liicin maysa buu yidhi. Haddii laakiin geedadku ay wada baxaan oy dadku wada barwaaqoobaan oy dadku wada hanuunsamaan, saw kayn ku jiri maayo buu yidhi. Kayn ma cid baa ii soo geli doonta, cadowgu soo iga dhici maayo. Ilaahowna wada hanuuni oo na wada hagaaji oo noo wada hiili yaa rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس فتوفنا مع الأبرار.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم وارض عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين وتابع التابعين وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه.